Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ugu xiran, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamay. Waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawaneysin waa walaashiina Umi Isxaaq Official. Fadlan hadaa ugu cusub tahay, subscribe ii saar. Hadaa horey la joogtana, aadaa u mahadsantahay la joogaaga farxad. Maanta maxaa idin wadaahay? Yaa qado iyo quraac saa u sameysanto, saa u sameeya guriga shaqada oo inaa idinla wadaagaa jeclaystay. Hadda ani waa qadaa soo gurto, qolkeyga ku jiraa qadadeyda juura iyo ejibiga kal iyo laab, wax iga maqan ma jirto, ma fahamteen? Alxamdulilah, ilmihii iyo wixii dhan markaa iska soo maarmaariyay. Meeshaan bariiska adduunka dilwaya, ma fahamteen? Marka alxamdulilah, maasha Allah, igu qaata subaxdii shiftigeyga ama shaqadeyda saa u galo inaa idinla wadaagaa jeclaysta. Alxamdulilah, de isla socod wanaagsan, let's go. Alxamdulilah, maasha Allah, jikadaa joogaa. Meeshaan mala waxaa duwaya ujeediina umaleynaa. Marka saaka morning routinekeena saanaan ka wada bilownay. Marka alxamdulilah, maasha Allah, laba birna video maanan idin soo gelinin, ma fahantay? Mashquul jira awgiisa leh. Marka alxamdulilah, nagu qaata asxaabteyda qaaliga, idinma hilmaamin, idinkana ha i hilmaamin, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rajeynaa inaan isla joogno, inaan wax walba isla sameyno wada rajeynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Malwaxeena waa kina malwaxa sida oo Soomaali camal la duunoonaa, ma aha kiika oo reer inta maa la dhihi jiray. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Almuhim, adi waxaa lee daran meeshan malwaxaaga inuu jilicsan yahay. Malwaxana maasha Allah aad iyo aad inaba caadi maasuu u jilicsan yahay. Wallaahi soft waa, mafahanta? Cunistiisa maba ka daaleysidba. Alxamdulilah, maasha Allah. Hadda saaka waxaa wadaa quraacdeydii, mafahanteen? Quraacda saa u sameeyo, saa u diyaariyo, waxaasoo dhan aan rabaa inaa idinla wadaago, insha Allah. Ha iga caajisin, ila joog channelkana xaquu kaa mudan yahay, si shaqadeydana igu taageera cusub. Walaahi bilaahi talaahi, mafahanteen asxaabe? Idinkaa waxa idinku ahay, idinkaa ma arkinoo. Alxamdulilah, maasha Allah. Marka Ilaahay amarkiisa badan waaye. Marka ka bacdi meeshaana cuntadii ilmihii u diyaarina, quraacdooda weelal ugu ridaa, ugu diyaarina, ugu hagaajina. Ka bacdi bacdooda ugu ridaa, waa dhiibaa, ma fahanteen? Marka insha Allah malwax saas uu karkarooya aaja yaa malwaxan iyo shaah kulul wax yaroo codkac lagugu daadiyay, inaba caadi maaha ku dhahay, dhigaha fargashane. Malwaxaa markaa soo qaadaya culeys ila naqday. Afar xab maa u dhiibaa dhihirow, bismillah, si camal ma soo cunayaano. Marka sidaa darteed inaa ka fiiriyaa go-aansada. Saddex xaba lee waaye, saddexdood xaba kululeysada ugu ridaa. Saaka laba qof bisaa u qaadaa. Horey waxaa qaadi jir saddex, hadda maanta laba lee qaadaa. Taas waay, mid kale wuu joogaa, labadaana marka qaada, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Videogana de haddaan waa wada duubaa dhaho, wuu iga dheeraana, saas darteeda marka ma wada duubi kara, insha Allah igu qaata. Kabacdina alxamdulilah, qadadii markaa quraacdii aska dhiibay, meeshaana rabaa qadadii shaqadeeda inaa galo. Jikinaa rabaa inaan isku qasqaso, kabacdi aa dhigay, markuu ii radana firiijka aa geliyo. Marka quraacda weli ma qaadin, waa diyaariye le. Quraacda markaa diyaariye oo waxaameeyey intii timeka quraacda laga gaaraya. Marka waxaan go-aansaday, maxaan lahays, chickenka inaan qaso. Chickenka markii la qaso oo aad iyo aad u macyahay, ma fahanteen? Marka insha Allah sir aan caadi ahayn ku duugaan. Marka idinkana dee isla socod wanaagsan. Sirtaasna waxaa rajeynaa inaa ka daba tagtiin. Kabacdi waa keena khudaarta chickenka meeshaas ku dardarooyaa. Waxaa ku daray basal, toon, jab barbarooni ah, laba xabo basbaas ah, iyo waxaa kaloo ku darsaday liin dhanaantaasna waa ku miiri doonaa, insha Allah. Ee raqay waxaan dhidhinaani ka dhigayo. Anaga guriga aa ka shaqeeya ama reerka aa la joogo, xabaajiye iyo waxaas dhan mala isticmaalo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, reerka hataa anaa ku qasbooy. Reerka hataa ma rabaan reerkoodii inay isticmaalaan, ma ogolaay, waxay qabaan ma sheegi kari. Kabacdi yogurt dhan ay ka Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Bahalkan waxaa la arg magaciisa waa iga maqan yahay. Kuleyta kuley waa wada kasaysin, saddex qaada ka isticmaalaa magaciis. Walaahi I know, walaahi waa fahmi la'ahay maxas ah yaqay magaca meesha din aqrin lahayn, bahasha ma igu soo jeedo.
Wallaahi magaciisa afkey waa ku wareegsanoo, asxaabi kuleyta kulligiin waa wada taqaaniin. Intaa video cod saaray haddaa soo xasuustana dee waa idin sheegi doonaa insha Allah. Liin dhanaanaa ku daray, liin dhanaan iyo baashaana ku miiraa bis. Alxamdulilah, saanle lagu sameyn doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ilaa bahalkaas ilaa hadda afkey wuu ku wareegsan weya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yogurt le afkeyga soo qaban wey bis, wax kalamaba keeni weyba. Liin dhanaantaana ku miiraa. Maxaa lahay si chickenkana mar haddaa liin dhanaan ku dartid, inaba caadi dhadhankiisa ku dhaha, aad iyo aad u dhadhamaa. Maxaa lahay si laba xabo reekaa ku daray. Labada xabo reekaa markaa ku daray, waxaa ku daray xoogaa yaroo filfil ee filfishana cuntada maasha Allah kal ilaabay ka dhigtaa. Waxaa kaloo ku daray food color. Ma rabaan cidaan wax kale inay ku darsadaan, ma fahanteen? Alxamdulilah, intaana laisku shiidaa. Markii laisku shiida ka bacdi, waxaa lagu shubaa chickenka ku shubaa. Chickenka markaa ku shubo, maxaa lahay, waa qasaa. Markaa qaso waa dhigaa. Marka hadda xoogaa yaroo saliidaa ku darsanaa, xoogaa saliidaa ku darsanaa. Haddaa markaa shiidaa saliid maanaan ku shiidin, saliidana ku daraa xoogaa. Marka intuu iisii khamiira, ciyaalkana cuntada u qaadi doonaa insha Allah. Kabacdi markaa imaado, hoolihii kale markaa sameeyo, kabacdi as ugu dambeysa waan ka dhigaa oo waan gelinaa foornada. Marka alxamdulilah, saliidiisa u dhiibi, dhadhankiisa inaba caadi mahe. Malabaa ku dara markaa imaada ka dambo, laakiin malabka markaa ku daraya ma idin tusinin idinka. Marka insha Allah dee waa wada taqaaniin, malidin baraay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, maasha Allah, waa kana meeshaana qasqasuuyaa saanuuba. Maxaa lahay, chickenkeyga aa ku qasay. Markaa chickenkan dhameeyey, waxaa aaday caruurtii, cuntadii aa qaaday. Cuntadii markaa qaaday, gurigaa kusoo laabtay. Markaa guriga kusoo laabtay kabacdi, alxamdulilah, meeshan biyaha gabadha antiyada iisii saaraa dhexe, biyihii dabka iisii saar, kheyr Allaha way ii saarta. Muslim waa antiyada noo joogta, Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Kabacdi meeshaana digsi hooyaday kaweynaa soo qaatan saarta. Bariiskiyaa rabaa inaa dalaco. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina, ila jooga. Kuleyta cuno karis cid aan ka siina adduunyada ma joogto, laakiin xirfadaha xoogaha la kala duwan yahay, dadka isku xirfad ma aha. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, waxaa idin rajeynaa guul iyo gabanimo. Aniga basasha aad iyo aada u jeclaa. Hadda walaahi inta saddex xabo basalaa soo jarta, si waaweynaa usoo jare. Marka alxamdulilah, basasha cuntada markaa walaahi aa ku dartid ama si fiican aa ugu walaaqdid cuntada saan, hadda qudaarta aa ugu dartid, nahma keenaysa. Basal macaanteeda marabtaa baroonka dhig, shiil shiil, dhadhan cuntada kal ilaabay kasoo saareen markaas. Laakiin haddaadan shiilin maaho, waraa kaa raacay. Marka alxamdulilah, kabacdi waxaa ku daray bariiskii. Bariiskii waxaa isku shiilayaa basashan iyo saliidan, waa isku gubayaa ku dhaqa, jajacdooda ay yeeri doonta insha Allah. Dee waxaa rajeynaa inaaye aa ka heshaan, aa si fiican waxaa lahay si oyaasha idinkana aa samaysataan idin rajeynaa. Ani kuleyto waaba samaystay, sameeyo kale iyo ma dhibne. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisin. Meesha ay maa dhihi jiray. De insha Allah biidni illahi alkariim, asxaabteyda, tiimkeygii, bahdeydii, dadkeygii, inta aan ku faana aja, walaa I love you so much, aada idin jeclaa. Ka bacdi waxaa kaloo ku daray toon ii shiidnaydoo barafka kasoo bixiye aa ku darsaday. Toontay mar hore shiitay, kabsaraa ku dhex ridayaa, iyadana waa shiidan tahay, barafkay ku jirtay. Kabacdina insha Allah umadaan markayn bariiska jeclan, bariiska aad iyo aad inaa u shiilaa jeclahay. Kabacdi biyihii karkarayay aan shab ku siiyo, waa kana, waa ujeediina umaleyna bis. Kabacdina de insha Allah waxaa ku darsanayaa xabad reeke, maadaama chickenka uu dhacaan si fiican oo dhadhanaan qurux badan aa u sameeyey. As marka dhadhanaa ama cusbo too much kama dhigayay, waxbaa lagu cun rabaa dhadhanaamo. Marka xoogaa cusbo yar haddana iskiiga daray. Saas ee taa maxaa dhahay, waxlee meeshan kasoo yeeri bal. Alxamdulilah, maasha Allah. Dee bariiskan faariis markaa ka baxa, fried ama chips u taqaaniina u duwayaa. Alla kii haddaa soo xasuusta, mayonnaise ahay magacaas le maanta dhan saas iigu wareegsana. Laa ilaaha ila Allah, wallaahi bilaa madax xanuunka adduunka. Alaa kuli xaal caadiyo soo adduunka ka dhacdaa. Saliideydii daysi usoo karkartay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jibsi anaba caadiya dubuynaa isuga bun aa maqli jirtii yaa ahay, mafahanteen? Igu qaata areeja nimada waa marmarka qaar waa laisku qaataa, mafahanteen? Dee alxamdulilah, maasha Allah. Videogana ku dhahay xaqiisa hala siiyo, video xaqu kaa mudaya yaa siiya, ha iska daawana, ha iska qulqulinana insha Allah. Marka guul iyo gabanimaa idin rajeynaa. Kabacdi ovenkii aan damcay inaa shito, maxaa dheh, bis waaye baqadadii already markan way bislaatay, wixii ka harsanaa iska yar. Ovenkii inaa shido waaye isuu iigu sii kulaado. Marka alxamdulilah, waxaan ka dhigaa kor iyo hoos, kor iyo hoosaa daaraa. Dabkana waxaa geynaa, maxaan leeyahay, si xisaabtan waxaa geynaa 200. Nabadii, salaamu calaykum. Saasaaba arrin ee ku nuuray aaba taaganahay, mafahanteen? Marka insha Allah dee waxaa rajeynaa inaadan iga caajisin, aa ila joogtid, guul iyo gabanimo aa isla gaarno, ma fahanteen? Aanan kala harin yaa. Marka alxamdulilah, hadda already duuraa saa noo soo galaba. Wallaahi bilaa chickenkan saaca meeshaan ku gadino, walaa ana meeshaan warahayaa. Wallahi alxamdulilah, chickenka shan xaba les ii naqda biyaa aa taaganahay yaa. Wallaahi bilaa chicken kale ma ku daraa, macaan sameeyaa, cawaadka adduunka iga baxooy. War waxaa dhalii dhahay calool wax lagu ridi lay rabtaaye geli, ma fahante? Maalin kasta wax leeyahay si u karinaysa waa daasha camal baasha kuleel aan inaba caadi ahaynay naqatay. Kabacdi bahalkaana iska gelinaa, ma fahanteen? Bahalkaa markaa iska gelisay soo noqon doonto waa arki doonaa insha Allah. Hadda isla socod wanaagsan. Jibsigeyga meeshaan baxsadoo gala iisoo karay ama iisoo baxay, waxaa rabtiin dhaa idinka idin taalaan, shaqaday ma aha. Marka insha Allah dee waxaa rajeynaa asxaabteydii, tiimkeygii, meesha aa jooga iga dhaqaajiya please, 3000 madax madax iigu tuura walaalayaal. Marka maasha Allah, meeshaana bariiskeyga oo carafta kasoo baxeysa, kasoo haadeysa, yacni leema cuninoo he macaankiisa yaa kaloo sheegi kara? Maya wallaahi, iyo intii ila cuntee. Marka insha Allah haddii anagana waxaa Ilaahay ka rajeynayna kuwii gabi cafiya caafimaadka cun. Warkiyaaba iga dhudhumooy. Bismillaahi raxmaan raxiim. Videoga qeybaha ugu dambeeyaa taaganaa, mafahanteen? Xaqiisa inaa siisaan isku daya. Warkana dee waa naga dhudhumooyahay, nagu qaata. Saxankii haddaa weenka aa ku ridaayay uu qashu ila naqdo, mafahanteen? Qash markuu ila naqdo waa iska soo bedele. Nimcaa lay dhahaaya aniyaa gacan meel fadhiisanaysa maba qabiye. Alxamdulilah, chickenka marka hadda waxaa go-aansada qeybta hoose ma inaan kasoo wado, qeybta kore aa keen, maadaama caruurta dhan ay wada qeylinooyin. Marka alxamdulilah, saxankiina waa iska soo bedelay, dhaladaana kusoo bedeshtay. Haddana waxaa go-aansaday inaa gedgediyo oo maxaa lahaa is qeybta kore ay jirta hoos aa geeyo, qeybta hoos jirtana dee waa kore inaa soo marsiiyo. Dee chicken sameeyo cidaana ka siinin ama naagan ka siinin meeshaa ma joogtee asxaabe, dee nagu qaata, ma fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah. Ka bacdi qadadeydii aa meeshan soo gurtay, dadkii dhan markaa qadadii kala gurguray. Videoga waxaa arkay aad iyo aad inuu dheeraan weysas darteed, marka waxaa go-aansaday inaa iska jaro. Marka alxamdulilah, waa kana meeshaana waxaan soo gurtay bariis iyo maxaa lalahay si qudaartii aga dhamaatay. Ana nimcaalay dhahaye manaxaye basal gaduud iyo bas yaanyo meel taale intaa arka isku jarjartay, shanteeda xaba ansalaatada meesha ii taale aa intaa soo qaata. Ani iyo too meeshaan ku qaday rabno. Gabdhaha aa u shaqeeya intooda badan gacmahooda ma jecla inay kaamirada kasoo muuqato, ma ogi, I don't know walaa waxay ku nacayaan ilaa hadda waa fahmi lahay. Marka keligeyga ma cunooyo, xabadaa ila qadeynayso. Dee insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaa la dhahay haddaa juuskeyga maku dari karta gacanteeda iska daay. Anna waxaa dhahay asxaabteeda wax la share gareynoyaa, sugba walaalay. Marka maasha Allah, asxaabee, shaqadeyda cusub ama shaqadeyda labaad inaad igu taageertaan ood igu dhiirigelisaan isku daya. Soomaaliya idinkaa wax idinku ahay. Videoga haddaad daawatin ii share gareeya, like-ta haddaad daawatid ha iska dhaqaaqin, waxbay ii faa-iideynay. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, please subscribe ii saar. Hadduu kuu yahayna dee maasha Allah, aada iyo aada u mahadsan tahay. Walaalayaalo, meesha aan joogo iga qaada soo laabasho qurux badan iyo video qurux.